Aniga waxaa la ii soo diray hanjabaado aan xisaab lahayn. Waar anigu qof loo hanjaba maahi. Hal maraan dhintaa, hal maraan dhintaa, laba mar ma dhinto.
Madaxweynuhu yaa codka ka rabtaa horta? Ya adinka kuma jirtaan miya? Ya haye, codka ma siinaynaa hadduu iskuulka naga xiro? Codka ma siinaynaa?
Waalidiinta ardayda dhigata iskuulka Ilays Academy ayaa cod dheer ku dalbaday cadaalad, kuwaasi oo cabasho ka ah dad ganacsato ah oo ay sheegeen in ay rabaan dhulka uu ku yaal iskuulka. Iskuulka ayaa ku yaal degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, waxaana wax ku barta in ka badan 2000 oo arday, waxaana ardaydani ay horay dowladda ugu direen cabasho, taas oo aysan jirin cid u dirnaxday oo uga jawaabtay banaanbaxyadii ay dhigeen. Dhulka ayaa sida maamulku ay sheegeen waxaa ka kireeyay dowladda muddo 25 sano ah oo deganaansho ah. Ugu horeyn, Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah aas-aasaha iyo maamulaha Ilays Academy ayaa ka warbixiyey cabashadooda iyo sida lagu dhisay iskuulkan.
Subax ayaa halkan liigu yimid, waxaa la yidhi dhulkan waa la soo gatay, rag buu ku wareegay milkiyaddiisu, niyow ama waa gadanaysaa ama waa guuraysaa. Macnaha waa shock waay, surprise waay. Dhaqan islaamna ma aha, dhaqan soomaaliyeedna ma aha, dhaqan aadanana ma aha, wax barta ha ahaatee dhaqan akhyaarna ma aha. Ma fahamta? Waxaan rabnaa marka waalidka inaan u qancino, u caddayno Ilays meelna uma socoto. Codsi baan rabaa inaan u diro madaxda dowladda, si gaar ah madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaan aaminsannahay in geedan lagu hoosgeliyey oo dhulkan lagaaga been sheegan aaminsannahay. Ilaa hadda anaa kumaanan helin, kumaanan arkin weli. Inta aan kaa arkayno waxaan aaminsannahay in arrintan lagugu khalday oo dhulkan lagaaga been sheegay. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, awoodda shacabkaaga uu ku siiyey inaad iskuulka iyo iskuullada kaleba aad ku badbaadiso oo ganacsatada macaashdoonka ah aad ka badbaadiso. Iskuul waa la dhisaa, iskuul lama dumiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro baaq aan horay ugu diray ganacsatadaan rabaa inaan ugu celiyo. Xoolaha Ilaahay idin siiyey waa fadli Ilaahay idin siiyey. Xoolihiina yaan loo adeegsanin in lagu dumiyo iskuullada. Lacagtaada ka dayso dhulkaa, ha iska gelin. Aniga waxaa la ii soo diray hanjabaado aan xisaab lahayn. Waar anigu qof loo hanjaba maahi, hal maraan dhintaa.
Ugu dambeyn, waalidiinta ayaa madaxda dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya u diray fariin ay ku dalbanayaan in looga leexdo iskuulka oo aysan tabar u hayn in laga barakiciyo goobtan.
Waxaan rabnaa madaxweynuhu annagu noo shaqeeya, shacabka u shaqeeya. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu halkaa yimaado. Hadda maanta wuxuu furay shirkii aqoon-yahanada iyo daraasaadkuu furay. Wuxuu ka hadlayay rafaadkii uu jaamacadda Simad ka soo maray waxaas. Eeshimee ilowda hadda waxbarashadii? Haddii buurta la tago ma la ilooba? Aniga waxaan leeyahay wax kale oo looga qancayo oo aan ahayn inuu iskuul ka yimaado, indhihiisa ku arko. Qofku markuu indhihiisa ku arko waxaa laga yaabaa in la yidhahdo iskuulkan lacagaa la geliyey. Aniga waxaa la ii sheegay in kunteenro kaliyo meel laga dhisa ay tahay. Intama kunteenraa yaalla ya inuu arkaa la rabaa, inuu iskuul ka yimaado, ardada arko, wax waraysto, waxbarashada waraysto. Xaq lagu leeyahay, xaq lagu leeyahay insaaniyaa jira, xaq insaaniyaa jira, xaq ehelnimahaa jira, xaq mas-uuliyadaha jira. Saddexdu waa kama qaaday sinuu yimaado iskuulka.
Waa ogtihiin dadka meelahaas ku koro jirka isaga egnahay, laakiin wax kaloon wadaagno aaba iska yar. Marka waxaan dareemay haddiiba ay heli karaan iskoolka dhinaca madaniga iyo dhinaca diintaba meel ka kaabto inaan dalkooda kusoo celiyo. Waana kusoo celiyey. Ilaahayna wuxuu igu gargaaray inaan helay Cabdinaasir iyo iskoolkiisa oo gabdhahayga ka kafaala qaaday wixii waxbarashaa ay ka heli lahaayeen Ingiriiska iyo wax ka fiican, maadaama iskoolka markay kasoo baxaan gurigana qur-aanka loogu dhigo, maalinta khamiista oo dhanna ay wada dhigtaanba qur-aan. Marka alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in iskoolkan 62% gabdho ay yihiin, 12 boos oo iskoolkan ku fadhiyo in la qaato, sababtoo ah ganacsato iyo lacag iyo waxbaa lala helaa. Taas ma soconaysa haddaan isu aruurno oo isu tagno. Marka waxaan qabaa walaalkii Cabdinaasir ha baqin, hadday noqoto in maxkamad la tagana, meeshaan waxaa meel looga dhacay xuquuqda dastuuriga ah ee ilmaha Soomaaliyeed oo ah xaqa waxbarashada waxaa dhigaya dastuurka.
Ka waalidiin ahaan annagu marka waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa waxa laga raadinayo oo ribix ah oo gaarka ah oo dadka ganacsatada hadda lagu sheegay ay ka raadinayaan wax ka weyn oo dalka iyo dadka iyo ummadda uga weyn oo uga qiimi badan ayuu iskuulkaani ku fadhiyaa oo production uu soo saaraa. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa waxa yar oo laga raadinayo waxa ka badan inaan lagu daboolin ee waxa badan oo qiyamka ah oo qiimaha leh oo dalka iyo dadka iyo ubadkeenna iyo awlaaddeennaba qiimaha u leh in la qiimeeyaan soo jeedinayaa. Waxaan intaa ku darayaa madaxda dowladdu haddii loo hoosgeliyey sidaasay u badan tahay iyo hadday ogaansho u lahaydba oo la leeyahay waxaa lagala yimid qoraallo iyo noolostooyin baa laga soo qaatay la leeyahay, waxaan doonaynaa inay ku baraarugaan madaxda maantay qaranku dhammaantood, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay wasiirka maxaa la yidhaahdaa bixiyey sharciyadan bixiyey, dhammaantood bahda waxbarashada iyo aqoonta ayay ka soo jeedaan. Dadkii Soomaaliya maantay waxbarashadeeda muddo dheer ka soo shaqaynayay ka mid ahaayeen, ahmiyadda waxbarashada iyo aqoontu ay leedahay garanayaan. Waxay aniga ila tahay sidii walaalkii iga horreeyey meesha uu ka sheegayba, ogaal ay leeyihiin inaanay maantay saxiixooda inaan lagu burburinaynin iskuulkan ayay anigana sidaasoo kale ila tahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.